Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeegu maanta waxa weeyaan digniin serious ah oo aan u dirayo guud ahaan reer Somaliland iyo nimanka xukuumadda ah ee ku mashquulsan waxyaabaha localka bilaa macno ah. Aan bilaabe magaalada Laascaanood waxaa la laba dhigayaa diyaarado rasaas iyo saanad ciidan sida oo ka imanaya Muqdisho, Jabuutina qaar baa ka tegey. Waa hubaal arrintaas. Waxaa la qorshaynayaana waxa weeyaan dagaal lagu soo qaado gobolka Sanaag oo la doonayo in la gaadho ilaa xeebtiisa oo dowlado waaweyn dabada ka riixayaan. Dadka la isticmaalayaana waa dadkii deegaanka Laascaanood u dhashay. Gobolka Sanaag waynu ognahayoo dad badan baa ku kala dhintay dadka deegaanka ah ee wada dhashay ee colku dul fadhiyo. Waxaasoo dhanna waan ka qayliyey in badan. Waxa weeyaan dadka halkaa isku dilaya waxaa dhex galay nimankii gaagaabnaa oo dadku aanay dareemin badankoodu, ay u haystaan qaar reerahoodiiya. Nimankanna haddaanay dadka isku dhex dirin meesha deegaanka ay gelayaan kuma dhowlaan karaan, oo bakteriyadu wasakhun bay ku dhex dhowlaan kartaa iyo meel dee aan nadiif ahayn. Ayaguna waa la mid, meel dadka ay isku direen bay ku dhex noolaan karaan. Waa qodob. Waxaad ku tusaalaynayaa ilma adeerayaal inay isweydiisaanna u baahan. Maalmihii u dambeysay iminka Xaysimo tobaneeyo qof baa inagaga dhintay oo wada dhashay. Weli miyaa aragteen cid ka hadlaysa oo ka qaylinaysa? Ile nambar yar maahe. Dowlad iyo shicibba raggii islaadiinta ahaa ka fadhiyi weyney ee siyaasiyiinta ahaa waa kuwa aroosyada Hargeysa jooga ee deegaanka u dhashay, ama Habar Yunis bare ha noqdaan ama Habar Jeclo bare ha noqdaan. Hubka iyo saanaduna waxay dul yaallaan iyo qorigu waa Sanaag iyo Ceergaabo. Meesha taargetkiina waa halkaa. Waxaan idiin sheegayaa oo aan been ahayn dagaal ballaadhan oo macadarooniskiisii wataa soo socda. Rasaastu waa la laba dhigayaa. Firdhiye uu yimi oo uu la qaatay haddii Alla kuu roon yahay uu siriyey dadkiisii inuu u maqnaa oo badda iyo deegaanka ka maqan ay gaadhayaan. Ciidamo kale oo maxay aan kuwa deegaanka u dhalanna waa loo keenay, waanay joogaan qaar saraakiili, qaar kalena waa u imanayaan. Wafdi baa ka soo baxay niman Daaroodoo shiciba ayaguna Nairobi oo la shiray Dhulbahanti oo yidhi ma Somaliland mise Puntland? Puntland waa maamul aynu leenahay, yaan Xasan Sheekh idiin isticmaalin. Wafdigii haddana Garow way gudbeen. Hogaamiye dhaqameed iyo wixii ka soo horjeeday reer Majeerteene ka soo horjeeday Deni ayay la shireen si aan maamulkooda loo faragelin oon loo weerarin ayaa ka dhaadhicinaya. Laakiin Somaliland weerarkeeda iyo dagaalkeeda waa lagu wada socdaa. Waxaa la leeyahay kaa waxbay nagama gelina keenaan ilaashan. Waa hadal xaqiiqa. Mushkiladda haddaba ii muuqataa waxa weeyaan xukuumaddeennii ictiraafka keentay, dadkeedu calanka wada qaateenee haddii Alla kuu roon yahay isgarab taageen, maanta wixii la isku garab taagay iyadaa dadkii iska hor keentay. Waa xukuumadda iyadoo col dul fadhiyo, cadow dul fadhiyo oo ictiraafka ka keentay meel lala dagaalamayo ku mashquulsan xisbiyo iyo olole xisbiyeysan. Ma isqabtaan? War dadkaaga midey mooyaane ma xukuumadda caqligeedu siiyey ee madaxweynaheedii leeyahay dadka xineeye yeelo rag ma iska celinayaan? Ceebtii ugu weyneyd bay ka soo socotaa meesha. Ceebtii ugu weyneyd ayaa ka soo socota. Gudaheennana waa laga shaqaysanaya. Waxaa bilaabmi doonta in ciidamada la dhex galo. Waxaa bilaabmi doonta niman badan oo isnabaya oo u gurman waayey walaaladooda halkaas ku dilaya inay kuwa la shaqayn doonaan. Waabay la shaqaynayaan oo innaga kuweennii aynu moodayno qolo walba leh oo magaalo walba leh, Boorama leh, Hargeysa leh, Burco leh oo Ceerigaabo leh.
Waxaasoo dhan dowladdii ka hortegi lahayd iima muuqato. War ceebtaasi way nagu soo socotaa. War xayidma la ilaaway baa ka dhici doonta. War gooja caddoo qayb ka ahaydin baa dadka ku ceebaysaan. Wallaahi tuka weyn baa soo socota. Diyaargarowna iima muuqdo. Waxaanu iigu muuqan dowladdii ina difaaci lahayd waa taa xisbiyadeennii ku mashquulsan ee kaambeynka ku jirta, iyadoo sanadii bar joogtay oo intii badnaydba u hadhay, waa taa ololaa ku mashquulsane. Kii hadlaaba, hadduu madaxweyne yahay, hadduu guddoomiye xisbi yahay, mid weliba leeyahay kayga dambeeya waa kan, kana anigu ahay, mid baa igu soo biiray. Ma xilli waxaanu ka sheekaynaaba? Caqligeennu hadduu dee shaqaynayo, jawaabtu waa maya. Ma xilli xisbiya lagu dagaalamaaba? Jawaabtu waa maya. Yaa ummadda midayn kara? Dee xukuumadda kala kaxaynaysa. Ninka lala dagaalamayna, lala dagaalamaana ee dagaal ku bilowdaana, dee cid buu kuu dooranaya oo dariiqaad shalay martay buu dee maraya. Annagu kulama soconno cidnaba. In dowlado shisheeye oo dowladnimadeena ka soo hor jeeda oo dagaal nagula jira naga heli maayaan taageero, cid la socotaana naga heli mayso taageero. Laakiin haddii idinku aa ummadda la dagaalantaan shacabkiinna, dee nimaa isdisheen ciidan buu kuu doonan doonaa oo sidaadiyo kalun buu yeeli. Waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. War nimankaa ninka madaxweynaha ag fadhiya ha laga kaxeeyo. War jab baa inagu soo socda. War talaxumaa inoo muuqata. War nimankaa maanta ka fikiraya xisbiyo iyo doorasho aan dhoweyn iyadoo coldul fadhiyo, niman naga saaraya maaha. War inta aan balaaya inta loo gurmado. War dagaal baa ka soo socda halkaa weyn oo la qorsheeyey oo aan mid fudud ahayn oo dronis wata. Dronisku maaha dagaalkii caadiga ahaa, maaha dagaalkii caadiga ahaa. Waxaan leeyahay, qacdan uun sugi maynee, dadkiina mideeya oo joojiya ololaha oo joojiya xisbiyada la dagaalamaysaan oo joojiya xineeya yeelada ummadda ku leedihiin oo joojiya xisbiyada dagaal ka dhex wadaan. Haddaa inuun caqli leedihiin, haddii kale waynu isla degi doonaa. Cidda sababta u ahina ee ceebtaa qaadaysa iyo talxumidaa qaadaysaana waa xukuumadda xineeya yeelo ummadda ku leh ee xisbiyadii dhex fadhida ee ololaha ku jirta. War haddaa ka naxaysaan kuwii magacooda la isticmaalo, war ninkan u gurmada. War wallaahi qacda baa ka yeedhi doonta, u gurmada. Kuwii ag fadhiyey ee shalay doortuun baana ridayay oo la dagaalamaya oo basaasaya. Annagu basaasina mayno. Jabuuti iyo Cadan iyo meel kalena toona hadday malaayin doolar nagu miisaantona ka qaadan mayno oo dalkayaga daaquudu noqon mayno. Mid kastoo qaatayna na kaxaysan kari maayo, xaqiiqa markaynu ku wada hadallo. Laakiin haddaad dadka idinku fogeysaan ood la dagaalantaan midaan cadowgiinna ahayn, cadowgiinniina ka soo baqataan, dee waxay iman doonta in la isficishado, innagu aynu isku mashquullo. War taasaanu ka hortegaynaa. War jawaabta ninka sokeeye ee dalka kula leh 24 saacadood ugu soo jawaabayso ee aad ugu jawaabi leedahay dowladaha kula dagaalamaya iyo Soomaaliya iyo kuwa la midka ahay maxay tahay? Shalay nin baa ka hadlayey, wakiil ka ah Jabuuti Qaramada Midoobay. Wuxuu ku hadlayey dee in laga jawaabaabay ahayd. Waxaa laga jecel yahay in loo jawaabo nin sokeeye ah oo dalka kula leh oo cadowgaaga aan ahayn. Ma sax baa? Maya. Xersi 24 saacad buu kusoo jawaabay. Sanad iyo barhkaana wax walba Soomaaliya way nagu lahayd iyo Jabuuti iyo dowladaha la midka ahay umay jawaabayn. Soo markaa xiniyaa looma le sokeeyaa. Waryaa ninka xiniyaha dadka ku eedaynayo, xiniyaha u yeela shisheeyaha iyo colka ku dul fadhiya. Sokeeya xiniya kaagama baahna ayaanu leenahay. War ha loo gurmado intaan qacdu ka yeedhin.
Anfariirkii aan kacay
Sumaygin baa lahaa isagoo qoslaayo iyo taagan maanaraad.
War maceed horan qabay
Idishay ayaa tahay erisu kumaan celin.
Anfariirkii
Aan kacay sumaygin baa lahaa isagoo qoslaayo iyo taagan maanaraad.
War maceed horan qabay
Idishay ayaa tahay erisu kumaan celin.
Warma oran jacayl.
Adduunyada dhameeye
Cilmi baanahay.
Laxdhukani
Cabarmo arrintaadii noqotee, adiguna ismoogeen, ma udbaad aslaysaa, udbiibaad aslaysaa.